Magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, waxaa xalay ku geeriyooday Cabdi Tahliil Warsame. Isla maanta ayaa lagu aasay. Aaskiisana waxaa ka qayb galay ehelkiisa iyo fanaaniin, qaar ka mid a bahda saxaafadda iyo hobolada Waaberi oo qaarkood la soo shaqeeyey fanaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay waxa ay kaga tacsiisay geeridii ku timid Cabdi Tahliil Warsame. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa Cabdi Tahliil waxa uu ku sifeeyey fanaan qaran oo magac iyo sumcad ka dhex sameeyey hobolada uu ka tirsanaa ee Waaberiya guud ahaan Soomaaliya, laguna xusuusan doono doorkii uu ka qaatay fanka Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabdi Tahliil waxa uu ifka kaga tegay caruur iyo kuwa ay sii dhaleen, waxaana sidoo kale goobta aaska ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliya. Maxamed Cabdi Tahliil iyo Zamzam Cabdi Tahliil oo ah wiil iyo gabar uu ka tegay marxuumka waxa ay warbaahinta kula hadleen halkii lagu aasayay aabahood.
Aabbaheen Allaha u naxariisto, nin qaaliyuu ahaay, nin wadaniyuu ahaay, nin aan la koobi karinuu ahaay. Wuxuu dalka iyo dadkaba u qabtay ilaa haddana murtidiisii la maalaayo. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, Ilaahay qabrigiisa waasac uga dhigo, sakaraadka suu Ilaahay u mootiy, su-aasha akhrina Allah u mootiyo. Waanu u duceynaynaa. Wuxuu xanuunsanaya aabbahay 12 sano wuu socday, 8 sanana hadda sariiruu saarnaay. 20-kan sano isku go-an tahay. 12-ka xanuun la luudaayay ahayd oo luga gacan u jiidaayay ahayd, laakiin 8 sano uu sariir noo saarnay.
Xalay 8-dii saac bay naftudaysay. Wax saas ma qabin, xab buu ahaa, 20 sano ugu jirana. Markii Ilaahay u naxariista, shacabka Soomaaliyeedna ugu soo duceeyaan. Carruurta 13 barnaay, waa shan wiil iyo siddeed gabdhood. 12 Xamar ay joogaan, midna Hargeysa.
Qaar ka mid ah hobolada, abwaaniinta iyo fanaaniintii la soo shaqeeyey Cabdi Tahliil Warsame iyo qaar bar garanaya, halka qaarkoodna macalin u ahaa oo goobta ka hadlay, waxa ay ka hadleen waxyaabaha lagu xusuusan doono.
Geeridiisa waxaan leeyahay, Ilaahu adigaa ku mahadsan, waayo wuu silicsanaa, dhibaato weyn buu qabay. Haddaan dib ugu noqdo xajiradiisa, aniga Cabdi Tahliil Warsame haddee codkiisana waan jeclayn oo ummadda Soomaaliyeed baa jeclayd, laakiin wixii Carta ka sokeeyey oo Carta uu ka bilaabay, wiilkaasu dhibaatuu qabay. Heerba maalinba ha soo joogto oo maalinba maalinba meel ha soo joogto, laakiin wuxuu qabay dhibaato aad u weyn. Saakay markaan u ducaynaynana waxaannu niyeysannay inuu helo khayr yahay. Niyadda Ilaahay baa iska wata qalbiga, sababtoo ah Ilaahay caadil weeye, laba dhibaato isugu kaa dari maayo. Haddii albaab kaa xirmo, mid buu kuu furaya. Ilaah baa ku mahadsan. Cabdi Tahliil jannadii Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, Ilaahay idankiis marti la jecel yahay Allaha ka dhigo.
Waxaan ku xasuustaa doorkiisii wanaagsanaa ee dadaalka badnaa, kartida badnaa. Ma ahayn keliya muxuu ahaaye xirfaddiisu taafanka iyo suugaanta, wuxuu ahaa maamulka iyo maarayntana door buu ku lahaa. Wuxuu ka soo shaqayn jiray muxuu ahaayey gobollada Qardho oo kale, Boosaaso oo kale. Waxaan xasuustaa wuxuu ahaa nin aqoon leh ayuu ahaa oo maamulka iyo maaraynta ku dheer buu ahaa. Xilliyadii dambe kooxda Danan ee muxuu ahaayey ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka cayaari jiray door weyn oo maamulka kooxda Danan ee muxuu ahaayey Muqdisho isaga ayaa muxuu ahaayey maamuli jiray. Wuxuu ahaa xirfaddiisu fanoo keliya may ahayne, wuxuu ahaa nin xagga maamulka iyo maarayntana ku sarreeya.
Waxaan dul joogaa xabaalihii Iskuul Buluusiya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdi Tahliil Warsame. Wuxuu ahaa fanaan weyn oo caan ah, gaar ahaan ku caanbaxay heesaha iyo fanka iyo suugaanta, soo qabtay wax badan oo aad u badan. Maantana halkan inaan ku aasayno annagu iyo faamigii aanu halka joogno.
Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura, oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka, waxay iyadoo qiireysan la hadashay BBC da. Waxay sheegtay in Cabdi Tahliil uu ahaa qof afgaaban oo ay ka naxday kolkii uu gaaray warka la xiriiray geeridiisa. Alle ayay ugu barisay in Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo, maadaama muddo dheer sariirta ula saarnaa xanuun la soo darsay. Cabdi Tahliil Warsame fanaannimada waxa uu heliyey waxa uu ahaa abwaan, jilaa, laxansaare, sidoo kalena waxauu ka qayb qaadan jiray rubaayadihii kala duwanaa ee dalka lagu qaban jiray. Waxa uu dhashay 21-kii Maajo 1943-dii, waxaana uu ka mid ahaa hobolada fanaaniinta ah ee halabuurka hibada leh dhanka suugaanta iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Hobolada qaranka Waaberi waxa uu ka mid noqday sanadkii 1970-kii, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka aqoonta fog u leh marxuumka.
Kuluuqeynta heesaha, jilista rubaayadaha iyo dhammaan waxyaabaha uu caanka ku ahaa fanaanka waxa uu ku guda jiray intii u dhexaysay sanadkii 1973-dii ilaa sanadkii 2000 oo xilligaas uu dhuldhacay. Waxa uu ahaa nin diiwaanka u gashay taariikhda heeso fara badan sida wadani, kuwa jacaylah, guwaabo, dhiirigelin, haasaawe, ammaan, duco iyo kuwo wacyigelin ah oo uu bulshada dhexdooda ka samayn jiray. Cabdi Tahliil, Allah u naxariista, heesihiisa waxaa ugu caansan.
Kala saar lahu midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, sareeda hadday ku warto, hasi siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame intaasoo keliya kuma ekeen dhanka suugaanta. Si wada jir iyo kelikeliya ayuu heeso badan rag iyo dumar ula qaaday. Heesihii diiwaanka u galay waxaa ka mid ah heysta Onkod, heysta Howlahaadii, heystii Waayaha, heysta Gobaanimadoon, heysta Casar, Sida Faras Buulaalo, Jacayl Aayatiin Leh, Gaaraabidhaan, Waan Dhaliilay Xafiisyada, Waa Digniine, Xubno Yaho Guntade, Dadka Soo Raac iyo waxaa ka mid ah heesta Maxaan Xabaday Ku Nacay oo uu ku soo bandhigay shirkii dib heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya tuulada Carta dalka Jabuuti sanadkii 2000 lagu qaaday.
Maxan maxan maxaan xabbaday ku nacay, xanuunkaaga nebcahay, maxaan xabbaday ku nacay? Xayaata intaad jafiyo xubnahaad naafaysayba xisaabiyo tiraalahaydhe, ninkii ku fekeray xumaa.
Cabdi Tahliil marar badan ayuu ka qayb galay aaska fanaaniin, abwaano, majaajilistayaal iyo dad badan, balse maanta isaga ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho oo dhammaan dad qeybahaas kala duwan ka kooban ayaa ka qayb galay aaskiisa. Sanadkii 1968-dii fanaanku wuxuu ku luuqeeyey heestii labaad ee Onkod, taas oo aad u canbaxday, waxaana u dhiibay oo u sameeyey abwaan Saleebaan Bidde. Kaalmaha sare ee heesaha ayay gashay. Sanadkii 1971-dii waxa uu ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay, waxaana ku weheliyey fanaaniinta kale ah Cabdulaahi Cumar Xarago, Cabdi Xasan Dige, Cumar Nuur Cabdulle iyo Xasan Aadan Samatar oo ay xilli soo wada baxeen. Allah u naxariisto ayaan leenahay Cabdi Tahliil Warsame.